Labaad, asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyaan rabaa inaan kula wadaago ciyaaraha. Maxaa laga dhahay ciyaarihii dhacay Sabti iyo Axad? Waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga soo calaamadeeyey. Maxaa laga dhahay ciyaartii xalay Liverpool iyo Manchester? Maxay tahay hadallada ee isweedaarsadeen Van Dijk iyo Roy Keane? Ten Hag plan noocee ayuu la imaaday kulamadii ugu dambeeyey? Havertz oo laga yaaban yahay, Arteta oo la leeyahay waa waqtigii ugu habbooneed ee horyaalka uu qaadi lahaa. City ma soo laaban kartaa horyaalkan socda? Jude Bellingham oo la qaba la'yahay, horyaalkii Spainna ka dhigay gool dhalinteedii gala bakaaraha, iyo qodobo kale. Wax yar waqtigaaga iga sii, like-ta ii saar, asxaab badan iigu share garey, sidoo kalena noo share gareeya. Commentiga waa ii muhiim. Aad baad mahadsantihiin. Aan kuu soo koobo ciyaartii xalay dhacday Liverpool iyo Manchester. Maxaa laga dhahay? Horta ciyaarta sida loo filayay si ka duwan ayay u dhacday. Cid kastana way og tahay ciyaarta siday u dhacday. United qaab difaaceed aan la jibin waayey ayay la imaaday garoonkii Anfield. Liverpoolna waa ay ku guul dareysatay inay jibiso, ay goolal ka dhaliso. Marka waxaa la leeyahay Ten Hag plan cusub ayuu la imaaday tiimkii. Ninkan waxyaalahii loogu dhegnaa wuxuu ahaa ninkan qaab difaaceedna ma ciyaareynin, qaab weerarna ma ciyaareynin, kubaddiisii waa lagu wareersanaa. Marka hadda waxaa la leeyahay maadaama tiimkii aanan soo dhaweyn oo tiim israacday oo guulo laga filan kara aysan ahayn, planka oo la imaaday ee qaab difaaceedka birta ah waa inuu ku socdaa ayaa la leeyahay. Waa lagu ammaanay Ten Hag tan, maxaa yeelay hadda weji loo raaco ayuu leeyahay, qaab difaaceed oo counter attack la socda. Haddii kaa helo waa kaa dhashana kulamada waaweyn, yaryarkan sidoo ula macaamili lahaa. Ilaan kulankii Bayern Munich sidaas ku ciyaaray iyo kulankii Liverpool, waana uu ku guuleystay. Marka plankan oo la imaaday waa la soo dhaweeyey. Ciyaarta kadib waxaa hadlay ninkii Van Dijk ahaa. United ayuu si jees jees ah ugu jawaabay su-aal laga weydiiyey. Hadalladaasaa waxaa la weydiiyey kabtankeenii hore Roy Keane. Ninkaa ma cabsado. Markaasa waxaa la yidhi, hadallada ninkii Van Dijk ka baxay maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi Van Dijk waa inuu xasuusnaadaa meeshii oo ka imaaday, sidoo kale waa inuu ogaadaa naadiga oo jooga, ayuu yidhi, inay tahay naadi 30 sano kadib hal horyaal qaaday. Alla, qacda laga yeersiiyey ninkii tan oo waxa ahaa Van Dijk ahaa. Waa inuu xasuusnaadaa, ayuu yidhi, naadiga maanta oo la joogo inay tahay naadi 30 sano kadib hal horyaal wadata, uu yidhi. 30 sano kadib naadi hal horyaal wadata ayuu u ciyaaraa, ayuu yidhi. Marka inuu United wax ka sheego aaba khalad ah, uu yidhi. Alla, ninkii Van Dijk ahaa qacda ka yeertay. Waa hadal heenta ugu weyn maanta media haysataa. Aan ka gudubno. Ninkii Havertz ahaa waa la qabala'yahay. Ninkii wuxuu bilaabay dhalin, raacis, abuuris, wax walba. Garoonka dhinac geeska gees waa taagan yahay. War ninkii caajisoolaha aan ku tilmaamayna Havertz ayaa noqday nin garoonka dhinac kasta ka taagan. Kubaddii dhul kor ka imaada asigay ku dhacee, kii hoos asiga ayaa abuuraayo, dhalinaayo, burburinaayo kubadihii counter-attack-ga. Difaac waa taagan yahay, waa caawina, dhex waa caawina, weerar waa kuu taagan yahay. Havertz waa laga yaaban yahay. Ninkii wuxuu kusoo baxay ninkii Arteta aminaada oo amini ninkan waa kasoo dhilaale. Waxaa la leeyahay Arteta iyo wiilashiisa waa waktigii ugu habbooneed ee horyaalkan ay qaadi lahaayeen. War fiiri, Liverpoolshan weli shaki ayaa la gelinayaa khabiirada isboortiga. Markaa eegtid, Liverpool ma qaadi kartaa? Arsenal waxa Manchester City waxaa la leeyahay sanadkan way daalan tahay, horyaal weji ay ku qaadi karto looma jeedo. Naadiga keliya ilaa hadda horyaalka loogu farmuuqayo waa Arsenal ayaa la leeyahay. Kulanka Anfield lagu qiimeyn doonaa ee soo socda Sabtida mise Axadda. Marka Arteta iyo wiilashiisa aad baa noo ammaanayaa sanadkan. Sidoo kale Manchester City ma soo laaban kartaa?
Khabirada isboortiga, cid kastoo ciyaarta falanqeysa, ciyaaraha falanqeysa, waxaa la leeyahay City horta ciyaartooyda waa ciyaartooydii, tababarihiina waa tababarihii, laakiin City waxaa la leeyahay way sii degaysaa. City uma eka ayaa la leeyahay naadi sida sanadkii hore kacsan ee soo laaban karta, dhibcaha keeni karta, qaadi karta. Wax walba waa dhici karaan. Haddoo De Bruyne soo kaco, Haaland soo noqdo, ciyaaraha way isbedeli karaan. Ninkan Guardiola waay, siki kasta isbedel ayaad ka filan kartaa, laakiin waa leysku raacay sanadkan City in dhadhan badan oo horyaalka ay ku qaadi karta sanadkan in aysan lahayn, laakiin wax walba waa isbedeli karaa. Sidoo kale ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa laga yaaban yahay. Jude Bellingham horyaalkii Spain gala bakaarahoo ka dhigay, hogaamiyaha dhabta ee naadiga Real Madrid ayuu noqday ninkan. War ninkan annaga ilaa had waxaa naga dhaadhicilaa, ninkan number 9 mayaa loo soo qaatay Real Madrid? Ninkan number 9 miyaa loo soo qaatay mise dhex ayaa loo soo qaatay? Jude qaluubta taageerayaasha Real Madrid waa hantiyey. Ninkii 15 goolaa la marooyaa. Waraa season dhan oo Borussia Dortmund sanadka hore loo soo ciyaarayay 15 gool looma soo dhalinin. Horyaalkoo bilaaw ah oo bilaaw ah 15 gool la marooyaa. Muxuu dhalin karaa seasonka hadduu asigoo bed qabo uu ku dhamaysto horyaalka Spain? Walle Real Madrid maalintay soo qaadato Jude Bellingham ee ciil ka baxeen. Horyaalkii naadigii Girona ahaa caaway ciyaaraysaa si ku meel gaar. Hadda hal dhibic waxaa ku qabatay naadigii Real Madrid ahayd. Talyaanigan cagta cagtaa leysku hayaa, cagta cagtaa leyskugu hayaa. Inter Milan, Juventus, saasaa laysku dul saaraya naadiyaashii. Sida horyaalka Spain oo hadda dhibic layska horeeyo, Spain, Ingiriiskii oo saddex afarta naadi, saddexda naadi ahaa, afarta naadi oo ugu horeysa waxaan shan dhibic dhameynaa layskaga horeeyaa. Saasaa laysku dul saaran yahay. Sidoo kale horyaalkii Jarmalka ninkii Xabi Alonso iyo tiimkiisii Bayer Leverkusen waa la qaban la'yahay. Hogaankii makafaqeeniyay taagan yihiin. Adinka idin taalaa Bayern Munich badisiyaa iyo badinina, aniga waa soconaa oo taagan yahay. Tiimkii 2-0 lagu badiyey goor hore. Bayern Munich intaysan shaqaysaninaa la shaqaystaybo libax leerta jiifo. Bayern Munich saasaa loo daawanaa ciyaarteeda, iyadana way badisay. Laakiin maxay kugu taalahay sanadkan? Xabi Alonso taariikhoo rabaa inuu ka dhigo Jarmalka 11 sano xiriir. Waraa horyaal miya waxaas? Waxaas horyaal miya? Horyaal miya waxaas? 11 sano hal naadile inay iska daldalato, naadiyaasha kale ee ka daba feetaan, waxaas horyaal ma ahan. Xabio, taariikh xumadaas naga soo afjar. Maxaa iga leedihin, asxaabey? Fikradaada igu darso. Aadaa umahadsantihiin.